Maba hadlin.
Walaale, haddaysan cadaalad darri jidha waa meesha
Wareedha, 4 daqiiqa u hadhay niyow, ninkan waa la tuuray.
Cumar nin weynna waa tahay.
Koolbaas waa bal ii daada jirow Hiraabow are Cumarow, ninkan haddii Ilaahay ku idmaayo 4 daqiiqa u hadhay, waayo waa la tuuray.
keer labadii jeer uu dhacay kiiba daqiiqad baan ugu daray.
Nin majeertana
Inaad haddaad ugu daraysaday kuu taalaan daqiiqada waa qoray.
Sii daaniyow, sideed soo dhig niyo, halkaas 18 soo dhig.
Iga soo dhex gelayaa. Marka Cumarow, reality-ga laga hadlayaa waxa weeyaan, anigu waan kaala doodayaa war gobolka Mudug inaan anigu leeyahay ogolow, inaan kugu xukumo ogolow, inaan magaalada kugu seexiyo ogolow, inaad amarkay kusoo toosto ogolow, inaan saacadda aan raba aan kaa dhaqaajin karo ogolow, inaan saacadda aan u baahdo aan kaa keeni karo walaalkay Dhulbahanto maxaan kula dhalan waaya aan kaa keenayo, inaan saacadda rabaan kaa keenayo Mareexana uu soo orod aar kaara abowe kaara ila soo gaadha. Cumarow, hadda ayaad aduu afkaaga aad ka leedahay Gaalkacaya hal airport baa, halka airportna Baraxle buu ku yaallaa. Baraxle ma adaa degan? Waa maya. Maxaa geeye eed aduu ugu dhisisay? Macnaad uga dhisisay muxuu ahaa? Waa cabsi. Kama dhisi kartid meesha ay xaafadaadu degto, wallaahi oo bilaad ka dhisi karin. Maxaa garoonkaaga kubadda lagu ciyaaro maxaa ku qoray? Qoojo dagaari maxaa ku qoray? Ka xaafadaada ku yaalla maxaa qoojo dagaari ku qoray aad sheeganaysa adigu hadda? Waa cabsi, waa veto power qabiil weeyaan, waa power qabiil, veto power nuclear ma maqli jirta? Waa veto power qabiil. Inaad waxba meesha kama tihid, xabadna ma ridid, ma dagaalantid, taariikh ma lihid, ma hadli kartid adigoo 2025ka gumaysi ku jira. Bowa ciidamo isku dhafaan sameynaa, ciidamo isku dhafa, ciidamo isku dhafka xaggee ka shaqeeyaan adduunka? Wax ciidamo isku dhaf la yidhaha ma jiraan. Ciidamo Galmudug, ciidamo Habar Gidiroon dhacas baa meesha joogta. Dadkaad baanu sheegaysaa ciidamo isku dhafaan sameynay. Bowe, wax ciidamo isku dhafa la yidhaha ma jiraan. Waa Habar Gidir, Habar Gidir baa ka talisa, iyadaa ku gumaysata, iyadaa ku haysata 2025 aanad ka hadli karin, dhaqaaqi karin. Keena sanka ayaan keena kaaga xidhantahay xadhig fuunyo, saasaa lagu jiidayaa. Ma fahantay? Madaxweynahaaga ayuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni, ninkii shalay lahaa bowe xaafadaan degnaan waaba ka weyno, xataa waxaan ku qureecanne. Maxaa dhacay magaalada xaggaasaa hotel la seexday iyo meel wax laga cuno bale? Maxaa dhacay bowe? Meesha dowladnimadayga soo horreyn miyaa? Oo maxaa laga dhisi waayey waxa oo la seexseexdo? Deni buu ahaa, ma garata. Marka iska daa, hartigii aad ku qalaabanaysayna way kaaga dhammaatay, reerkii aad sheegaysa way kaaga dhammaatay. Cumarnimadaada ayaad hadda waxaad soo diranaysaa wafdi odayaalaad soo diranaysaa. Bowe anigu Galmudug baan iska raacayaa, wax Puntland la yidhaha ma jiraan. Meeshii waa lagu kala tegey. Waana dan baa kugu jirta inaad aaminto habargidirnimada, inaad aaminto, inaad ku daba tukato, inaad daba socoto, in aanad meelna isku dhaqaajinin. Taariikhdii hore iyo tii dambeba nin Habargidiraa ku gumaysanaya, berri iyo maantana isaga ayaa ku gumaysanaya.
Reer Hilowle, wiilka Reer Hilowle, halkaa dhig, halkaa dhig wiilka reer Hilowle.
Inaad intaana qaadan ma kula hadlaa?
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Su'aal ma inta Mayaan kula hadla intaana qaadan.
Sii daa Cumarow. Su-aashan iyo ninku intuu ku yidhi in lagama dhigi
Fiiri walaale, mood gal inaad taas waxaan dooni may inaad ninkaan 3 daqiiqo dheeriyuu qaatay, 19 baa ka qaadanaya, 3 daqiiqo dheeriga bad siinaysa inaad intaa keliya raba, mana diidi karin inaad macna.
Hal daqiiqo oo dheeriya ma qaadan. Anaaba wax iga maqan yihiin.
Sagaal toban iyo sagaal.
Waa la tuuray, Cumarow.
Aniga waradhe waxba igama qusan, waxaan iga fiirin.
Waad iga soo dhex gasho, layguma darin.
Labadii daqiiqo walaal waa ugu daray.
Waad layguma darin. Wax
Baya muud gal niyow.
Walaal Walaal waa ugu daray.
Adigu Hiraabo muud gal.
Mood gal walaale. Okay.
Warniyow, 19 baad ka qaaday.
Waa 19 waa haddayba Socotaaba fiiri kelmad intaa 20-kaa ka qaadaya.
29 baad soo dhigay.
Fiiri walaale, inaad laba maadad ku carri kadhaa hiraab moogo maxaa la dhahaa, laba qodob baa kuu furan: inaad gabdho iyo meyti caydid si aan kaaga tago, iyo inaad carartid si kale caaw meesha aad kaga baxsanaysa ma jiraan. Niman Dhulbahantaa baa jira boota kaaga booday. Fadhi inaad irmaca 20 baan ka qaadin irmaca, insha Allah bilkariim 20 baan ka qaadayaa, 13na waan soo dhigaya. Alaa dhow ogaadin maariyaaro 13 anigu I don't care.
20 baad ka qaaday, 30 baad soo dhigaysaa.
Taas waxay noqonaysaa hiil, hiil, hiil bay noqonaysaa, hiil way igu dhacdaa, hiil bay noqonaysaa. Horta in adeerkay wuxuu ka bilaab
Oo hiilka dadaan ku hiilin lahaaye.
Horta inaad arkay wuxuu ka bilaabay, anigu Ciise waa burri ana caayid calashaan qofku markuu qaamay. Horta wuxuu ka bilaabay Khaliif Sheekh Maxamuud baa wixii walaalkay Dhulbahantow Muxuu ku ila dhalinaysa? Horta gabayga waa gabay jira oo reality oo dhab oo jira, dadku say ogaadaan. Niman la oran jiray SSDF 87-dii, 83-dii ahayd baan u malaynayaa, ayaa magaalada Buuhoodle 47 nin oo Majeerteena ayaa niman Dhulbahanta ee deegaanka Buuhoodle degan ayay nimankaas loo soo diray. Waxay dhaheen, "Walaalayaalow, inaanu inila hadalnaanu doonayna, waxaanu is haysanaa dowladdii Soomaaliya iyo Soomaaliya isugu kaystay, noo kaalayaa," lagu yiri. Niman la soo xulay baa halkaa meel la oran jiray Xargegan miyaa la yidhaha, say dhallinyaradu u ogaato, taariikhda u ogaato, ayaa nimanka halkaa lagula shiray. Waxaa lagu yidhi, "Walaalayaalow, laba maadamid noo sameey, garabna siiya. Haddiinaa garabna siiyayna, hana jaajuusinina keliya. Deegaanka aanu ka dagaalamayna, hawdka aanu marayna, Ilaahay ininku inu ku beego. Haddiina waxba kaana tarayn, walaalayaalow, hana jaajuusinina." Waxaa lagu yidhi, "Waa wada hadlaynaa, odayaasha baan idinku yeeraynaa." Nimankii meel baa loogu qadakariyey. Markii meeshii loogu qadakariyey, intii cuntadii meeshii lagu sirinayay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre loo tegey, isla Dhulbahantay ahaayeen. Afarta keenaa laga maray, toddoba nin baa ka baxsatay meeshaa. Dhulbahantaa nimankaa ku laayay. Daaroodna ha ogaado, Soomaalina ha ogaato, ogaado, Soomaalina ha ogaato. Ayow, maxaan kula dhimanaya? Bal dhex mara Ma Jeerteen dulliga dhabarka loo say, dhalbaaxadana loo geystay iyo foolka dhacay eega. Annagoo dhufays ini badna oo inuu kusoo wixii, annagoo dhufays ini bidnay oo dhagaxa hawd joogna oo inuu kusoo dhuubanna baad naga dhaqaaqdeen. Hodhahay dhaxanta naga soo dugsiya, dhowr ma celisaanay. Haddiise maydka iyagu dhooban yahay dhagaxii Boode, raggii xataa duwacada iyo aydaa cunay Dhulbaanta way xabaali waaye. Haddiise
Ninka wax iska dhe, wiilka reer Hilowle wax iska dhe.
Inadeer, waan u soo socod, Daqiiqadana waa igu daraysaa.
Igu soo cararaya. Wuxuu yidhi maanii arag oo igu soo orod oo mid kale arag oo ilgabadhley.
Haddiise inadeer muudka gal orde
Har Wiil reer Hilowlaa baa saaranay.
Muudgal. Wareedha Waan u soo socdaa, muudgal. Gabayga laga been sheegaya ka daqiiqada 2 daqiiqa igu daraysaa. 15 baa soo dhigay, waa qoraya. Inadeer, haddiise maydka iyagu dhooban yahay dhagaxii Buuhoodle asiinaa dhirfayn, waa inaan inay dhaliilnaa. Khaliif Sheekh Maxamuudna 82-dii ayuu wuxuu ku dhaawacmay magaalada la yidhaahdo Goldogob, waxaana laga qabsaday ina Cumar Jees, Axmed Cumar Jees, ninka hadda loo baxshay Caasha Caydiid baa laga qabsaday maalinta. Waa 82-dii, waa Goldogob. Taliya ku-xigeenkiisiina waxaa la oran jiray Siciid Azaari baa la oran jiray. Wuxuu ahaan jiray nin Isaaq oo Habar Yoonis ahaa. Wuu dhaawacmay, Gallaadi buuna ku xabaaray. Horta sideeda waxaan diidayaa beentaada saan uga daba tago. Soo noqonayaa su-aalahayga waad ka jawaabid. Horta bal gabayga adeerka waa kuu mariyay, gabaygii lagugu jawaabaana kuu marinaya. In adeeru waxaa u jawaabay wiil reer Mahada oo reer Cabdiaadane. Wuxuu yidhaahday, intaa gabay ka xasuusto: "Adoo dalow cidlaa taagan baa soo daruuriday, wataan dalkii tii caddayd baa sidii kii hore maxaa lahaa? Dameer cad iyo buqraas maalintii lagu dagaalay soma adeerka, dameertii caddayd baa sidii daad lagu maray, waataa kasii degaflahay diricyadaadii. Waxa mayd halkaa daadsan ee digir qurmuun taalla, raggii kula dagaalahayay baa diiray oo naxay. Waraabihii dib jiray baa dhergay oo daacay, wixii waraabihii dib jiray baa dhergay oo daacay laba goor. Qaylada dugaagaad mashxarad danana moodaa jara 10." Wuxuu yidhi, meeshii deb iyo oogabaa debi isku isaa jara daadsanaa 10 shiikhaal abaar waxay tay soo qaateen bay riti sumad reer Mahad waxay ku arkeen reerar shiikhaala oo meel degan, reerkii iyo maxastii bay dab saareen. YouTube ku jirdhaa. Shiikhaal abaar daadsan baa dili taqaanaanoo dumarka iyo caruurtaada waddada dadab ku laysaane, ruuxii ku dila baad wanaag kaga dambaysa ee waataan dalkii kaa rara iyo duuxadii Mudug. Waxaan kugu dilahayaana waa dahradaadii, daarihii awowga ayaan kugula doodaa, kuubana dabcee weerar baa dib ugu laaya. No, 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 no. Horta mala qabso. Okay, taa taasaan ka leeyahay. Inaad er taa markaan ka soo gudbo, reality iyo runta markaynu ka hadlayna, run baa lasu sheegayaa, run baa fiican, been baa rafacan, rana cadaa baale. Inaad ertan caawa kama baxaysid. Anigu waxaan ku yidhi suldaankayga waa gowracay reer Herowle, oo waxaan ku yidhi Xaaji Dheere waan gowracay, hooyada xataa reer madahay. Waxaan ku yidhi deegaamadaadi waa kaa diray. Waxaan kuu tiriyey Jeexdin, waxaan kuu tiriyey meeshii la oran jiray Godod, waxaan kuu tiriyey Saaxdheer, waxaan kuu tiriyey Samasabdhaale, waxaan kuu tiriyey Hogo, waxaan kuu tiriyey Gacma Fadhiya, Sangaduud baan kugu haystaa baan ku yidhi. What you mean? Maxaa igala doodaysaa aniga? Daaradii awowgaabaa Samasabdhaale iyo Toondheer ku yaalla matay ka dhaa baan ku yidhi. Ma sheeka feega ma waxba kama jiraan miya? Maxaad igula doodaysaa? Waxaa tiri Boqor Cismaan nin maskiin uu ahaado, iska maskiin oo iska soo fakaday. Irar hadduu soo fakaday kawdhe, hadduu maskiin ahaa laba dhe, hadduu doqon ahaa saddex dhe. Inaad eer macaaneed 70, 85 sana buu boqor ku ahaa.
Hobyo keliyana ma fadhiyina, taalooyinkiisaba Ceeriir ku yaalla.
Suldaan Saalax soo qabo jirow.
Waxay ku yaalaan inaad meeshii la yidhahda magaceeda Galgaduud Hobiyay ku yaalaan. Laanta afka Soomaaliga bejika waadbiya xataa ku jirta. Har meeshii la oran jiray Warshiikh ayay waxay isku qabsadeen ninkii la oran jiray magaciisa Siciid Barkhash oo Abgaalka iyo Shiikhaash dhinac jira gumaysan jiray. Waa hustir inaad qoran, wax TikTok maanta lagu samayn karaa maaha. Simple daad inaad macani wiilka inaad kula Ilaahay ka sugow 70 98 sano madaxa kaaga taagnaa. Waa ninka inaad shiribka ah ku qaadaysay, ninka daarta saaran Suldaan Cali waaye, ninka dhulka jooga addoonkiisii wey. Waxaad tiri Gaalkacyaad ka hadashay, waxaad tiri Gaalkacyaa kaa saara, goormaad iga saartaa? Ku waad ku dhici weyd, afkaagi waad soo marsido, laakiin anaa laan dheere, anaa kuu sheegaya, anaa nin isku kalsoona inaad raa Gaalkacyo waad iga saartay. Soo intaa maragtid adoo Irir Samaala ah 1991 bishii saddexaad saddexdeedii ee sabti soo gelaysay ee dadku ay hurdaan ayaa waxaa soo gashay jamhaddii la oran jiray USC. Yaa hogaaminayay? Waxaa hogaaminayay Shariif Geesa Weyne. Waa nin sacda inadeer, waa janankii watiwaana, isagoo dhaawac Xamar buu ku dhintay. Ammaanduula waxaa ka ah kala foga, maxaabiis ahaan baa ku qabta inadeer ninkii Xawaadle.
Haddaan caawa cudud iyo ciidan malaayiina haysan lahaa, Axmedoobe iyo Jin hal meel baan ku xirxiri lahaa. Labaduba laba kansar weeye, laakiin kala daranay, kana xun labada. Dani adigu soo garan maysid, ninaad taqaanid ma yahay Dani?
Dani waan garanayaa, haa.
Nin miya Dani nin la qayilay soo mate, nin lagaaga sheekaynayo miyuu yahay?
Dani lama qayili, bismillah arraxmaan.
Kanaa Dani ka daran.
Dani waan garanayaa, Dani waan garanayaa.
Dani Aqoon buuxu soo malihid. Kanaa haddaba Dani ka daran. Dani haddaad maqashid, kanaa ka daran Dani. Inaad 13 sano uu meel fadhiya.
May hadda Ugaas qodobee wixii yayna ka noqon, ma ogtahay?
13 sano ninkani meel fadhiya.
Xanaaq yayna ka noqon.
Horta 13 sano ninkani meel fadhiya. Kismaayo xaafad ma dhaafi karo. Bu'aale ma xoreyn. Jubbaland inteeda kaleeto gacanta kuma hayo. Gobolkii Gadawarkiisa badaa. Jubbadii dhexe unbuusan xataa keenin meesha, uusan qaban. Ciidan iyo awood baan dhistay. Ciidankan iyo awooddan uu dhistay uu rabo inuu dowladda federaalka kaga hortago, muxuu Bu'aale caasimadii Jubbaland ugu xoreyn waayey? Cududan iyo ciidankan uu aruursanayo, uu tiknikadan uu aruursanayo iyo taangidan ninka leeyahay Kenyaatigu leeyahay uu bartankiisa inooga soo khudbadaynayo, muxuu ciidanka awooddaa leh uu Bu'aale ugu qabsan waayey? Muxuu dhulkii islaamihii hooyooyinkiisa ayo soo doortay deegaanadiisii?